بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وولالكينا أبو بكر oo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku sugannahay bisha Shacbaan, bil aad iyo aad u fadli badan, kuna xiga bil ka sii fadli badan oo ah Ramadaan. Bishan Shacbaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu u badin jiray soonka, aad iyo aad ayuu u soomi jiray. Xitaa saxaabada ay weydiiyeen: "Nebi Muxamedow, bishan maxaad mar walba uu soomaysaa?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yiri saxaabada: "Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka loo bandhigi doono." Miyaadan jeclaan, walaalkeygiyow, in camalkaaga waxa aad soo samaynaysay in Ilaahay loo bandhigo, ayadoo ku taalo adigoo salaad dukanayay, adigoo Ramadaanka soomayay, adigoo Ilaahay ka cabsanayay, in Ilaahay loo bandhigo? Miyaadan jeclaan? Bal sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofkii sooma hal maalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naarta ka fogeeya. Walaalkeygiyow, bishan sidoo kale fadliyo badan kale ayay leedahay uu Nebiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Bishan barkeeda, yacnii 15-ka Shacbaan markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan uu u dambi dhaafaa ilaa laba qof maahane. Subxaana Allah, ilaa laba qof. Labadaas qof yaa waaye? Midka ugu horeeya waxay tahay qof Ilaahay u shirki sameynaya, camal ayuu sameynaya, dadka ayuu istutusayaa, camal Ilaah loogu talagalay ayuu sameynaya, laakiin wuxuu rabaa dadka inay ammaanaan iyo waxyaabahaas. Midka labaadna waxay tahay qof laba qof muslim ah isdagaalsan, qof qofka muslimiinta xasdaayo, qofka dulminayo iyo qofka dhibaata u geysanayo, qofkaas maahane. Marka waxaa loo baahanya inaan iscafino oo bishaan fadligiisa aan ka faa'iidaysano, aan soonno, cibaadada aan badino, si aan u diyaar garowno bisha barakaysan Ramadaan. Walaalayaal, aan isku diyaarino bishan, aan ka faa'iidaysano bisha kasii fadli badan Ramadaanna aan kasii faa'iidaysano, aana isku soo duceyno. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.